Munaasibadan ayaa ahayd mid lagu daafurayay qaybinta raashin loogu talagalay in la gaadhsiiyo bulshada danyarta ee ku nool deegaanada kala duwan iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex. Waxaana goobjoog ka ahaa gudoomiyaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, iyo gudoomiye ku-xigeenka hay-adaasi, barasaabka gobolka Maroodijeex, isuduwaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka ee gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ujeeddada ahayd sidii loo gaadhsiin lahaa deeqo raashina oo dhammaystiran bulshada danyarta ee ku nool deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolka Maroodijeex. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, gudoomiyaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey deeqda raashinkan loogu talagalay in la gaadhsiiyo deegaanada hoos yimaada gobolka Maroodijeex iyo sida bulshadu ay uga faa'iidaysanayso.
Waxa aanu dah furaynaa mashruuc raashin qaybina oo ay fulinayso hay-adda NADFOR, mashruucaas oo laga fulinayo gobolka Maroodi Jeex, Gabiley iyo Hawd. Markaa runtii aad iyo aad baan badha saabka, guddoomiye ku-xigeenka ugu mahadnaqayaa, oo runtii khaasatan badha saabka oo dee hawshan nagala shaqaynayay, iyo guddoomiyaasha degmooyinka lixda degmo ee gobolkan Maroodi Jeex oo dhammaantood beritoole insha Allahu kariim Cadaadle ay ka bilaabmi doonto, kuwa kalena runtii ay wada gaadhi doonto degmooyinka ku xeersan gobolka Maroodi Jeex. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Kolkaa tirada guud ee aanu qaybinayna hadda waxay noqon doontaa insha Allahu kariim, kolka la isku daro Maroodi Jeex, Gabiley iyo Hawd, 5300 oo qoys raashinkood ayaanu gaadhsiinayna haddii Ilahay idhaahdo, oo ah ummadda jilicsan ee ku nool ee abaaruhu saameeyeen ee ku nool degmooyinka gobolka Maroodi Jeex iyo Gabiley iyo Hawd. Mar walbana hay-addu waxay u taagan tahay inay qaybiso oo ay ummadda wax gaadhsiiso, sanadkii mar ama laba jeer inay gobol kasta oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland inay gaadhsiiso. Markaa doorkan waa gobolkii Maroodi Jeex, Hawd iyo Gabiley.
Barasaabka gobolka Maroodijeex, Maxamed Axmed Caalin Timbro, ayaa geestiisa isna uga mahadnaqay hay'adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka sida ay bulshada danyarta ay uga warhayso, door muhiima ay ka qaadato quudinta bulshada danyarta.
Mahad dhammaanteed Ilaahayba iskale. Waxaynu aanu aada ugu mahadnaqaynaa hay-adda NADFOR oo runtii in badan, wakti badan oo ina horreeyey inaga maqnayd kaydka raashinka inoo hayso, siday ummaddeenna guntini meel ugu sii taallo maanta loo baahdo ay wax inoo dhiibto. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Raashin wanaagsan oo ku filanna hay-addu wayna siisay, qaybintiisana beritoole ka bilaabmaysaa Cadaadley insha Allah. Degmooyinka kaloo dhammina way ku xigaan. Way ku ammaanantahay hay-addu hawsheeda sida hufan ee ay waxu waddo. Annana diyaar baanu nahay mar walba inaanu la socodsiino baahiyaha, iyana diyaar waxaynu leeyihin mar walbaba intii ay taagoodu yahay inay daboolaan, oo wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Waxaa la yidhi dee hawsha waa intaasood kala sii dhawaataa un, waa wixii nin baynu kaydsanay aynu meel dhigannay awal iska firqisanaan jiray, dabeed mar walba halka baahida ugu darantahay in lagu daboolo ayaa muhiima. Waynu ku mahadnaqaynaa insha Allah. Idan waxaynu leenahay hawl badan baa noo haysaan, miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Annana dadkeenna inaynu adeegno mar walba diyaar baynu nahay.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.